Wasiirkii gaashaandhigga oo guddida hoosaadka difaaca dee u jawaabaya oo la dee sir qaran baan hayaa. Anigu waxaan is leeyahay wasiirku had iyo jeer Puntland baa inoogu dhowo, aynu difaac iskugu jirnaa xagga xuduudaha, oo wasiirku wuxuu kala garan waayey golihii wakiilada ee Puntland iyo golihii wakiilada Somaliland. Sirtuu leeyahay waan qarinayaa, sir yaa sir weydiinaya, sirta yuu ka qarinayaa wasiirku? Dee mataloma Puntland iyuu islahaa waa tegaysaa, maxaa lagu lahaa golihiisa wakiilada. Sharaf dhac bay runtii asaga iyo xukuumaddaba ku tahay, innagoo dhan bay nagu tahay sirta qaranka. Dee anugu maanta haddaan qof shacabka soo doortaynahay, aan dowladda ka mid ahay oo isaguna xukuumaddii ka mid yahay, dee asagay sumcad xumo ku tahay runtii inuu intuu soo fadhiisto yidhaaho shaksi weerar, uu yidhaaho hebel baa is ursaday iyo sir qaran baan hayaa iyo taa. Waxaan is leeyahay wasiirka waxaad moodaa inuu xoogaa deg deg ku jiray. Markaa kala garaan ku leeyahay labada golaha wakiilada